Haddaan rabo inaan raaciyo noqdo, markii Cabdiqaasim Salaad Xasan lasoo doortay oo la keenay Xamar oo uu xaafadda Taleex deganaa oo aan iri yeeli maayo, markaasaan raaciyanimada qaadan lahaa. Markaan Carta heshiiskii ka hor imaanayay, markaasaan raaciyanimada qaadan lahaa. Markii Cali Mahdi iyo qadka cagaaran baan qaadan lahaa. Dowladdii Salballaar baan qaadan lahaa. Tii Qaahiro lagu dhisay oo Xusni Mubaarak uu dhisay, uu nina yiri Cali Mahdina waa madaxweyne, Caydiidna waa madaxweyne ku-xigeen, Daaroodoo dhanna ay ku qanceen, adeerkay Cabdulaahina uu albaabka ka soo baxay, Aadan Gebyow keliyana uu soo raacay. Maalintaasaan raaciyanimo ama wasiir baan qaadan lahaa ama guddoomiyaan qaadan lahaa ama Xamar baa la iiga talin lahaa. Inaadeer, waxa aan Qaahiro uga soo tegey waa rabitaanka shacabka Puntland. Markaan wax isku darsanayna reer Puntlandna kuma darsanin qabiil Harti la dhaho. Anoo Waqooyi Bari ah iyo adoo Sanaag ah iyo Sool baan wax ku darsada. Horta Harti waxba iskuma darsanin. Waqooyi Bari baa awal la dhihi jiray, labadan gobol iyo barkaan iyo dadka wada degan kulligood.
Axmed Harte waxba iskuma darsan miya?
Fiiri, waxaa wax isku darsaday Waqooyi Bari.
Axmed.
Waa dad dhul leh, Sanaag bay leeyihin, waa mudanayaal. Inaadeer, waa mudane sharaf iyo karaamo ixtiraam leh. Yah, Axmed Harti waa mudane walaale. Anigu qabiil waxba kuma darsan, dhul baan isku darsanay. Anoo Waqooyi Bari ah iyo adoo Sanaag ah iyo Sool baan wax isku darsanay. Halkaasaan wax isku abaabulanay, wax Puntland la dhahana naga soo dhex baxday. Aniga Xamar iima telinaynina, anaa u telinaya, majaraha anaa u haye. Yeeli maayo buu adeerkay lahaa, geedka timirkaan fadhiyaa. Waxa aan rabaana la qoraayey, sida aan rabaana loo soconay. Waxaa kuu soo haray Farmaajo iyo dowladdii hadda meesha ka tagtay. Inaadeer, Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo iyo dhibaato badnaa. Maxaa yeelay Puntland qabiilkaa dhibaato ku ah. Fiiri, nin Daarooduu ahaa, Daaroodnimo igu soo dhexgelaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa, ima soo dhexgeli karo. Laba waran baa inaadeer igu suraa, midna wuxuu iiga suraa dabada, midna wuxuu iiga suraa isha. Kii dabada iiga suraa baan iska bixiyey oo ahaa Farmaajo. Bannaankaasa intaan soo istaagay baa waxaan idhi Farmaajo villadan ka soo saaraya. Sabab marka maxaa u idhi? Sistamkii federaalka ahaa oo aan ku heshiinay buu ka hor yimid, wuxuu damcay inuu burburiyo. Laakiin markii hore mudanuu ahaa. Waxaan keenay Puntland, waan sharfay, seefaf dahabaan siiyey, fardaan siiyey, waan soo dhoweeyey, waan ixtiraamay. Muxuu iigu bedelay? Ciyaalkayga inuu u diiday shahaadadii iskoolka, inuu mashaariicdaydii oo dhan iga wareejiyo, inuu ila dagaalamo, inuu Puntland jifo jifo ka dhigo, inuu dadkii reer Puntland isku diro. Dhibaatuu ii geystay Xasan iyo ninka la dhahaa Farmaajona. Waxaa ii dhibaato badnaa Farmaajo. Waxaa soo haray Xasan. Inaadeer, maalintuu Siciid Cabdulaahi Deni uu ka soo tegaya haddeer Xamar oo ugu dambeysay, waxaa joogay Xamar afarta maamul goboleed oo maandheed haysta, waxaa joogay xukuumadda, waxaa joogay labada baarlamaan iyo gobolka Banaadir. Waxaan ku u diyaar garoobay dagaal, inaan weerar qaado, weliba aan ka adkaanayo. Qalinka iyo warqadda isu koo soo korsaaray, waxaa iri yeeli maayo waxa aan rabo haddaysan soconaynin. Shirki ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni Zoom buu kaga qayb galay, halkaasuu kaga qayb galay, halkaasuu soo istaagay, shacabka reer Puntland u sheegay, wuxuu yidhi Xamar waxa lagu hayo waxna anfacaya mala. Siciid Keenni baa noo soo noqday, halkaasuu soo fadhiistay. Annaga laba mid bay soo gelaysaa haddaan Puntlandna, ama waxaa la qaadanayaa federaalkii 2012-kii aan ku heshiinay, oy Somaliland saxeexday, oy Puntland saxeexday, oo caalim saxeexay, oo 825-ka erga saxeexeen, oy Soomaali ku heshiiyeen. Haddii la diido, konfederaal baa noqonaya, state bannaanka taagan baa noqonaya. Haddii aan waayo, bannaankaa istaagayaa, dowlad gooni isu maamushaa noqonaya. Awooddeedana waa leeyahay, awooddeedana Axmedo waa leeyahay. Laakiin anigu Xamarna ma hoos tegayo inaadeer, qofna iima talinayo, anigaa talinaya. Waxaan rabaa soconaya. Shacabka reer Puntland baan u talinaya. Aniga adigana shacabka reer Puntland baanu nahay. Adiguna Puntlander baa tahay, aniguna Puntlander baan ah.
Adiguna waa codaysay, anigana waa codeey.
Faisal.
Adigana odayga inaadeer, adigana odaygaagaa shalay kuu saxeexa wax, anna odaygaygaa Puntland igu daray. Waagay odayaasheenna intay bannaanka soo istaagaan, Axmedow, oo uu dhaho anigu Puntland waa ka baxay, waa sugaynaa. Inta ka horeysana waxaa iska nahay dad shacaba oo iska sheekaysanaya oo jacaylkooda ka sheekaynaya oo meelaha iska meeraysanaya. Laakiin 98-dii inaadeer aniga islaankayga Islaan Maxamed baa i hogaaminaya, adiga suldaankaagaa ku waday, Mudug islaankoodaa waday, bari ugaaskaa waday. Puntland waxa la dhahay wada dhisteen. Ilaa haddana Puntlandti baa wada dhisan, baarlamaankii baan wada fadhinaa. Balaayoy beyr, wixii naga qaldamay waa saxanaynaa, xisaabta waa la tartamaynaa, qolada Majeerteen kursiga waa ka qaadaynaa, waa kaambeyn garaynaynaa. Axmedaa wasiir noqonaya, anigu afayeen baan u noqonayaa, wiilkaygaa seerkaa ilaashanaya eedada aan u ahay. Inaadeer balaaya ma jirto. Waxaa la yiri hashii owrkeeda diidaa owr kale u olashaa afartaba dab laga saar. Waaba ay seegta waa maas.
Way, Faisal.
Aniga adiga horta labadeennaba Puntlander baana. Aniga gabar reer Nugaaleedaan ah, waa u codeeyey doorashadii, weliba waa ka hor imaaday. Laakiin adiga markii ugu horreysay nin Puntland oo doorashadii golaha deegaanka u codeeyey oo halkaa fadhiyaa tahay. Nin waxaa tahay Puntlander ah, ninka keliya oo laba walaalo ah ay kaga dhinteen dagaaladaa tahay. Waxaa tahay ninkii isinkiisii isinka keliya intuu istaagay yiri buuraha Calmiskaad hala difaaco, Suldaan Siciidu ah, Allaha sharfo. Horta taas waay. Waxbaad jeclaataa igu tiri. Anigu markaan wax jeclaanahay inaan raaciyo noqdo waxba uma jeclaanin, inaan waxaan rabo la ila qabtaan wax u jeclaanay. Fiiri, haddaan rabo inaan raaciyo noqdo, markii Cabdiqaasim Salaad Xasan lasoo doortay oo la keenay Xamar oo uu xaafadda Taleex deganaa oo aan iri yeeli maayo, markaasaan raaciyanimada qaadan lahaa. Markaan Carta heshiiska ka hor imaanayay, markaasaan raaciyanimada qaadan lahaa. Markii Cali Mahdi iyo qadka cagaaran baan qaadan lahaa. Dowladdii Salballaar baan qaadan lahaa. Tii Qaahiro lagu dhisay oo Xusni Mubaarak uu dhisay, uu nina yiri Cali Mahdina waa madaxweyne, Caydiidna waa madaxweyne ku-xigeen, Daaroodoo dhanna ay ku qanceen, adeerkay Cabdulaahina uu albaabka ka soo baxay, Aadan Gebyow keliyana uu soo raacay, maalintaasaan raaciyanimo ama wasiir baan qaadan lahaa ama guddoomiyaan qaadan lahaa ama Xamar baa la iiga talin lahaa. Inaadeer, waxa aan Qaahiro uga soo tegey waa rabitaanka shacabka Puntland. Markaan wax isku darsanayna reer Puntlandna kuma darsanin qabiil Harti la dhaho. Anoo waqooyi bari ah iyo adoo Sanaag ah iyo Sool baan wax ku darsada. Horta Harti waxba iskuma darsanin. Waqooyi bari baa awal la dhihi jiray, labadan gobol iyo barkaan iyo dadka wada degan kulligood.
Axmed Harte waxba iskuma darsan miya?
Fiiri, waxaa wax isku darsaday waqooyi bari.
Axmed.
Waa dad dhul leh, Sanaag bay leeyihin, waa mudanayaal. Inaadeer, waa mudane sharaf iyo karaamo ixtiraam leh. Yah, Axmed Harti waa mudane walaale. Anigu qabiil waxba kuma darsan, dhul baan isku darsanay. Anoo waqooyi bari ah iyo adoo Sanaag ah iyo Sool baan wax isku darsanay. Halkaasaan wax isku abaabulanay, wax Puntland la dhahana naga soo dhex baxday. Aniga Xamar iima telinaynin, anaa u telinaya, majaraha anaa u haye. Yeeli maayo buu adeerkay lahaa, geedka timirkaan fadhiyaa. Waxa aan rabaana la qoraayey, sida aan rabaana loo soconay. Waxaa kuu soo haray Farmaajo iyo dowladdii hadda meesha ka tagtay. Inaadeer, Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo iyo dhibaato badnaa. Maxaa yeelay Puntland qabiilkaa dhibaato ku ah. Fiiri, nin Daarooduu ahaa, Daaroodnimo igu soo dhexgelaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa, ima soo dhexgeli karo. Puntland tiriibkii Farmaajo ilaa hadda duulaanaa ku socda xoog badan oo aan kala joogsi lahayn. Duulaankaas ujeeddada laga leeyahay waxa waaye in adiga lagu gumeeyo. Wax kale qofna dembi kamaadan gelin, qofna waxba kumaadan samayn, qofna maadan dhibaatayn, laakiin waxay dhahaan haweenka balaayada ha lagu wada jiro. Waa keliya waxaa lagugu haystaa maxaa u nooshahay, maxaa u nooshahay. Wax kaloo aad dembi kale oo aad Soomaali ka gashay ma laha. Hadday fatahaadi ku dhacdo waa u gurmanaysaa.
Hadduu qarax ku dhaco waa u gurmanaysaa. Haddii dowladnimo la raadinayo waa raadinaysaa. Haddii Soomaalinimada lambar one calanka Soomaaliya adaa keentay, adaa u tanaasushay, haddana laguma rabo. Maxaa keenaya waxaas? Anigana waxba waa samaysan waay, adigana ma rabo inaad wax samaysatid. Waa intaas. Marka awalkii hore social media ma jiri jirin, hadda social media nagu soo biiray. Qof walba oo aan hadli aqooninna internet iyo telephone u haystaa, maxaa iga qaadi kartaa ayaa la dhahaa. Dadkii dadkaa ka hortegi lahaana ma joogaan xaqiiqiyan marka laga hadlo waa. Marka laba magafana dowladda Puntland way ku furan tahay. Magafayaal Nairobi fadhiyo oo reer Puntland ah, oo qof alla qofkii reer Puntland ah oo ama qurbo ka soo guuraya ama waddanka jooga oo 2 shilin haysta dhahay soo guur oo Nairobi imow oo kaale guri iga gado oo halkaani waxbarasho taalla oo halkaani nolol taalla, maxaa waddanka ka samayn? Macnaha Puntland shay daamaynaya oo reer Puntland horta Nairobi bay fadhiyaan, guryayna ka dhisaan, waana dadka ugu badan oo Puntland dumiye waay, waana dadka ugu badan oo dadka u yeera. Waa qurbahay marayaan, Yurub bay socdaan, Maraykan bay socdaan, way ku soo wacayaan, in hebel hebel bay ku dhahayaan, kaale halkan guri ka gaday ku dhahayaan, waddankii waxba ma yaalay ku dhahayaan, abaar baa loogu baktiyey ku dhahayaan. Waddankii dadkii lahaaba hadday ka guureen, yaa dhisaay? Ma shaydaamo cirka ka soo degaa dhisaay? Yaa waddanka dad u ah? Dadkan reer Somaliland, ana hadda Nairobi waa degana, in badanaa weliba degana, ma arkaysid qof reer Somaliland ah oo Nairobi guri ka gadanaya ama degan ama waxbarasho u fadhiya, ma arkaysid. Qof walba markuu qurbaha ka soo guuro tuuladiisii u guuraya, qanaaco wax la dhahaa jirta. Kan reer Puntland laakiin maalinta uu xildhibaan Puntland ka noqdo ama $1000 isku hagaajisan uu helo, waa geedi, waa socdaa. Afarta la joogana taleefon buu usoo dira, wuxuu ku leeyahay meesha kasoo tag, waxba ma yaalaan. Horta cadowga koowaad ay Puntland leedahay waa nimanka ganacsatayaasha oo Nairobi degan. Cadowga koowaad ay Puntland leedahay oo dadka ka barakacinaya oo dadka ka kaxaynaya, meel walbana bulshadeeda wax ka dhigta. Horta number 1 kuwa aan la iska qabto waa. Hadda kuwa reer koonfurta ah Nairobi guryo way ka dhisaan, laakiin waddankiina dhaqaalay ku celiyaan, koonfur dhaqaalay ku celiyaan. Guri weyn markay Nairobi ka dhisaan, lacagta ay ka qaadaan kirada ah Xamaray waxay uga furaan dukaamo, dadkay shaqo abuur ugu sameeyaan. Laakiin keena lacagta uu guriga ku dhiso, lacagta uu kasii helo Zambia usii rara. Hadda Koongayba u guureenba, kuwo badanoo aan aqaanay Koonga dhaqaale yaalaabay dhahaan. Halkaas way sii socdaan, Afrikay sii gelayaan, iyaga waddankooda urisaa loo saaray. Horta dadka ugu badan oo dhibaatada ku haya waa kuwaas. Maxaa la dhahay? War tabar maan guurnaa mise taako? Puntland maanta waxay guuraysaa tabar. Xilli adagaa lagu jiraa, saban xumaadaa lagu jiraa, wax soo saar ma haysano, kab dhaqaale meel kale nagama soo galo, waxgaaga yaroo canshuurtaa haysana keliya isku celcelinaa. Ciidankeenna cidna mushaar nooma siiso, baarlamaanka cidna mushaar ma siiso, shaqaalaha cidna mushaar ma siiso. Waxaana laga rabay inaan shacabkii Elatariyo kale u dhaqanno. Elatariyaanka qaabkay u dhaqmaan ma jecla ninka haysta, laakiin dhulkooda ilaashadaan. Annaga shacabka Elatariyaanka oo kale inaan u dhaqanno oo qof walba uu ku talagalo bishii inuu sanduuq wax ku rido si dowladda iyo dadka wax loogu qabto. Laakiin annaga waxa weeye af waa kane mayli ka aame, yaa i wacay, wax barbaleyna Puntland ma laga soo sheegay, aan caawiye. Haddii la dhaho dood Puntland ka sarreysaa qolkan lagu hayo, qof imaanaysa malaha. Laakiin gudaheenna dooda hadday taallo waa iska soo buuxinaynaa. Waxaan leenahay haa, kanaad Puntland ka jirto, Islaam baa kuftay, Siciid Cabdullaahi Deni muxuu u toosin waayey, xalay Islaam baa barkinta ka dhacday, madaxweynaha xaguu ku maqnaa, Islaam baa maaragtay odaygii u dhali weyday, maxay madaxweynaha xaguu jiray? Wax walba waxaa lii madaxweynaha xaguu jiray. Xukuumadaan leenahay, baarlamaanaan leenahay, golo deegaanaan leenahay, duqa magaaladaan leenahay, odayaalaan leenahay. Xisaabta aan kala bixino, xisaabta ha la kala bixiyo oo qolo walba xisaabteeda ha la sameeyo. Waxaa soo haray magaalada Gaalkacyo iyo biyahaan fadhiisanayo iyo maxaa sabab u ah. Horta kow inaa isweydiino waa maxaa biyahaan xiray, waddooyinkii biyaha mari jireen yaa xirtay, yaa guryaha ka dhistay, xeryahan oodan yaa ootay, yamayska yuu u oodan yahay, meelihii biyaha ku shumi jireen yaa qaatay, meelihii yaa ku xiray, tubooyinkii ee biyaha mari jireen yaa xiray. Wax la xisaabtama ma la heli karaa? Dad reer Gaalkacyood ah oo dhulka u naxaya Oo dad la xisaabtamaya ma la heli karaa? Guddi laga xishoonayo oo duqa magaalada la shaqeeya ma la abuuri karaa? Ururka haweenka ma abuuri karnaa? Bulsho rayida ma la samayn karaa? Dhallinyaro iskaa wax u qabso ku socota ma la samayn karaa? Degmo walba yaa leh ma la dhihi karaa? Aawa dadkii Gaalkacyo iska lahaa? Markii meelihii biyaha marayeen guryaha laga dhisanayo, dadkii ogaa meelahan inay biyaha marayaan maxay u jooji waayeen, u dhihi waayeen guryaha halkaa ha ka dhisina? Marka hadda la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni biyaha naga dhuuqo, ma Siciid baa guriga meesha ka dhistay? Ninka guriga meesha ka dhistay maa guriga laga dumiyo? Ninka tubooyinka xiray tubooyinka fur maa la dhaho? Sababta waxa keena maa la sameeyo? Maa su'aalo la isweydiiyo? Maa xal la gaaro? Hadduu Siciid hadda hadlo oo uu kelmad dhaho, afkiisaa la ilaalinaya. Kelmaddiyaan kala tafsiiraynaa, kelmaddiyaan su'aalo ka soo dhex bixinaynaa. Af daboolan waa dahab. Horta halkaas midaasaan dhahaya. Reer Puntlandno, laba mid baa soo gelaysaan. Ilma adeerayaalo, Villa Wardhiigle waxay idinka rabto iyo Fiqi baa u samaynaysaan ama gobonnibaa ku noolaanaysaan. Dadka keliyo waxaan nahay inta barxad lasoo fariisiiyey, inta Soomaaliya maamul goboleedyo ka kooban yihiin, barxad inta wasiirkeena lasoo fariisiiyey la dhahay waxa wasiirnimada lagugu doortay inaa Puntland soo taataabatid. Lama dhihin dadkii kale oo dhan maamul goboleedyada xataa aan magaalo madaxyadooda kumeelgaarka kusii joogaan, ereygaa laguma dhihi karo. Fiiriya, waa yaryihiin magaalo maamul goboleed magaalo madaxdiisa ku shaqeeya. Annaga waxaan nahay dadkii inta halkaa lasoo fariisiiyey loo yeeray lagu yiri wasiirnimada waxaa laguu siiyey inaa Puntland soo taataabatid. Annaga waxaan nahay dadka keliya oo xildhibaanadii aan dirsannay ay ka qayb qaateen meeshii Puntland lagu kala gogoynayo, oo xaflad aan ayna shaqo ku lahayn oo Maakhir la abaabulayo, Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, xildhibaanadeennu way ka qayb galeen. Hadda kuwaa reer Somaliland iyagoo aana tegi karin dhulkooda, hadduu dhaho nin Awdal baan ka imid oo calankan Awdal baan wataa oo waxaan rabaa inaan Awdal aan ka saaro Somaliland, hal xildhibaan oo reer Somaliland u tegaayo malaha. Laakiin aniga Faa'ise ah haddaan intaan u tago dhaho maanta waxaan rabaa tuuladeydii inaan goosto, xildhibaanadii reer Puntland way isoo raadinayaan. Kaale annagaa kula goynayna xafladda noo ballamayo ku dhaha. Dad aan qadiyad lehna Xamar noo fadhiya. Marka dhallinyarooy, waxaa la idinka rabaa iskaa wax u qabso inaa u shaqaysaan maanta. Puntland waxay u baahan tahay shacab. Dowlad aan shacab lahayn hadday wax qabanayso, Xasanaa Aadan Yabaal fadhiyi lahaa. Fiiri, dowlad aan shacabkeeda garab taagnayn hadday wax noqonayso, Xasanaa Budbud iyo Masagawaa iyo Galcad joogi lahaa. Xasanaa markuu tegay meesha la dhahay Cadale aana macawisley hor fadhiisan lahayn. Xasanaa Aadan Yabaal joogi lahaa. Muxuu Xasan meeshaa ku istaagay? Shacab la'aan waaye, dandimo la'aan ma aha, shacab buusan haysanin. Marka dowladdu waxay wax noqonaysaa markii shacabkeeda ay garabka ka istaagaan oo hiil iyo hooba la garab istaagaan oo keena xunna iska dowladdana aan la xisaabtanno. Ma noqonayno kacaan, ma noqonayno guulwadayaal. Dowladdu waa la xisaabtamaynaa, waana garab istaagayna. Waana mahadsantihi, waana hargabsanaya, xabeebtayda raalli ka ahaada.
Aad baa u mahadsantahay Faiso. Runtii meel fiican baa dhigtay. Codkaaguna waa faseex. Waa kugu soo laabanaya. Aad baa u mahadsan tahay. Intaanan Mulidius
Qabsaday markaanu isla gogo'nay oo indha yar ilaa Ceelafweyn istaagay oo ilaa Iskurgoyn Isaaq lagu dallacay oo gabayadaasi ay ka baxeen inaan heshiis nabadeed baanu Yubbe ku wada qaadanay, maxaabiista Yubbaan kula kala wareegnay 1993. Anigu dagaal Isaaq baan ku jiray kaan Warsangelaha, adna dagaal Gaalkacyaad ku jirtay. 98kii baynu isu nimi. Marka waxaa intaa dheer hadda iyo muhiimadda waxay tahay, adigu rabitaankaagii nidaam federaal baad rabtaa. Yes, anaa kuu qarsan inaad federaal doonaysay, inaad ka dagaalantay adoo SDF dimuqraadigii, in SDF nidaamkeeda hirgalay, in SNM kusoo biirtay, in labadooda Etoobiya ay wada yimaadeen, in Cabdullaahi Yuusuf iyo Siinaayo halkaas ugu yimaadeen, in Cabdullaahi Yuusuf buugga waxaweeye Halgan iyo Hagardaama uu ku qoray Siinaayo af cad iyagooda fadhiyo inuu ku yiri wixii ninti lixdankii naga khaldan baan saxaynaa. Anagu SDF na waxay doonaysay nidaam Soomaaliyeed oo federaal ah, SNM na waxay doonaysay Soomaaliya inay ka go'aan. Markaas raggu waxay ku hirdamayeen Soomaalinimaan doonaynaa iyo Soomaali annaga waa kala jaraynaa. Adigu dimuqraadigii Soomaaliyeed ee 21-ka sano dalka xukumaya militariga ahaa baad ka soo horjeeday.
Way dhacday oo nidaamkii federaalka ahaaba Soomaaliya wada qaadatay, adigu aad doonaysay, oo maanta federaalkii ayaynu dee Soomaaliya waa federal state. Aniguna hadda federaalkii aan markaa qaatay baan ba doonayaa. Anu waxba ma diidanay, anu federaalkii baan doonayaa, maadaama Nugaal iyo Mudug iyo Bari ay noqdeen Puntland. Aniguna waxaan doonayaa Sool iyo Sanaag, Highland iyo Cayn inay federaalka noqdaan oo waxweeye maamulka hirgalaan. Xasan baad jeclaatay ama Xamsaad jeclaatayna, walaalay, jacaylka jacayl baa ka horreeye. Adaa iga horreeyey, adaa Puntland kula dhistay, adaa shalay jeclaa, anna maantaan jeclahay. Inaan nimankaa Dhulbahanta wada fadhiisanno oo wax qaybsanno oo maamul labaada Hartiya uu soo baxo oo taraha aanu qaadano oo Jabaal markiisa madaxweyne noqdo, mar kale Cabsaa Khaliif noqdo, waxa weeye caasimadda aanu ku heshiino, rugta ganacsiga Laasqoriga ku heshiino. Waxa weeye nimankaa dhulkayga sheeganaya 50-ka sano oo dowladda noo noqday, Isaaqa isu kaya bahaystana aanu isu bahaysano, hal ciidan iyo hal nidaam wada dhisano. Waa riyadayada, yomin ayaamna waa noo hirgelaysa. Ragguna waa halgamaa, waa la halgamaa. Waxaan ku leeyahay inaad intaa Ilaahay kugu barakeeyey oo hadda aad joogto oo shalay kula joogay oo aanan wax nacayba ku hayn. Saa markaan ka hadlayo, nacayb Puntland iguma jiro. Puntland waa dhulkayga, waa dalkayga, waa dadkayga. Dadkayga oo dhan baa jooga, Dhulbahantaa jooga, Dishiishaa jooga, Leelkaasaa jooga, Majeerteen baa jooga. Waxa weeye horumar iyo hore u socod baa ka jira. Nidaamka argixisada isku si baa loo wada difaacdaa, looga wada dagaalamaa. Keliya anigu extra baan doonayaa, wax dheeraada oo soo kordha. Waxa dheeraadka ana dee shalayba raggu waa doonayeen oo waa la wada dooni jiray oo Harti oo dhan baa dooni jiray oo Daaradoo dhan baa dooni jiray. Ninku inuu wax doono ceeb maaha. Marka inaad waxba islama diidanin, adiguna Puntlander baa tahay. Nidaamkii Puntland waan saluugay oo waa nagu filnaan waayey. Wax kale oo Puntland dhaafsiisan, maamul kaloo soo kordha ayaan doonayaa, insha Allah. Anoo maamul kale soo kordhiyey iyo adoo maamulkii hore inoo joogo Puntland, Gaalkacayana dee biyihii laga dhoray, Garowgana waxweeye caasimadda inoo tahay, dhirtale ee timirta lagu beeray, Calmiskaadna waxweye nadiif inoo tahay, bilaa argaxiso tahay, Calmadowna kadaalag tahay, bilaa argaxiso tahay, Sool iyo Sanaagna Laasqoraneedda ka tahay, eeraboodadu Laascaanood iyo Baran, laba eeraboodoo kale oo kii Boosaaso iyo kii Garowe, laba kale inoogu soo darsameen, baynu Soomaalida kale dee la qadqaadanaynaa. Ma garatay? Idinkuna taraha aad Dishiisha ama Leelkase markiina markooda u ogolaateen oo aad wax ka siiseen, annagee Dhulbahantana aanu wax taraysanay, shanna Dhulbahanta duugsaday oo nimcada iyo barwaaqada iyo agaasimayaasha iyo mashaariicda iyo wadooyinka iyo caafimaadka iyo dowladnimada ya shantooda Dhulbahanta ku laandheereeyey, annaguna aanu shanteeda ku laandheereynay. Waxa weeye inagoo wada dowlad ah oo wada waxa weeye Puntland iyo North Eastia, laba maamul goboleed oo Daarood leeyahay oo Harti leeyahay oo gobannimo ah ay soo baxeen, ayaynu insha Allah isla aadi doonaa. Barwaaqadii inaad shalay aad Siyaad Barre ka diiday oo maanta aad ku jirto ayaan aniguna doonayaa. Nidaamna inta xisaab inta iga khaldantay baan saxayaa. Qofka wuxuu ka khaldami karaa. Siilaan yaa yiri xisaab 60-ka iga khaldantay baan saxayaa, wuuna saxay. Waa taa dee Berbera dhisantay, Garowe meesha loo yaqaan Burco dhisantay, Hargeysa dhisatay. Ana xisaab yaroo inta iga khaldantay ayaan saxayaa. Waxba islama diidanin. Gabar Hartiyaa tahay, adeertay baa tahay, sharaf baa leedahay, anuna Hartiya baan ahay, gabdhaha.
Axmedow, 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 inaadeer horta waa mahadsan tahay. Saa qolkaaga iigu sharaftaa ku mahadsan tahay. Horta xisaabtuma 98-dii bay kaa qaldantay mise 91-dii Burco bishii May oo aad tagtay oo aad ka qayb gashay gooni goosadka bay kaa qaldantay? Goormay horta kaa qaldantay taas?
Ninteerkii bay khaldantay.
Maya, fiiri, markii aad aaday 91-dii bishii May, iyadoo dagaal socdo oo waqooyi dagaal ka socdo oo xabadii socoto.
Marka inaan xisaab khaldantay ma isku raacnay, Fayso, qodobka?
Maya, ha maalintaasay kaa qaldanta horta.
Maya,
Taas waynaba Puntlander baana. Aniga gabar reer Nugaaleedaan ah, waa u codeeyey doorashadii, weliba waa ka hor imaaday. Laakiin adiga markii ugu horreysay nin Puntland oo doorashadii golaha deegaanka u codeeyey oo halkaa fadhiyaa tahay. Nin waxaa tahay Puntlander ah, ninka keliya oo laba walaalo ah ay kaga dhinteen dagaaladaa tahay. Waxaa tahay ninkii isinkiisii, isinka keliya intuu istaagay yiri buuraha Calmiskaad hala difaaco, Suldaan Siciidu ah, Allaha sharfo. Horta taas waay. Waxbaad jeclaataa igu tiri. Anigu markaan wax jeclaanahay, inaan raaciyo noqdo waxba uma jeclaanin. Inaan waxaan rabo la ila qabtaan wax u jeclaanay. Fiiri, haddaan rabo inaan raaciyo noqdo, markii Cabdiqaasim Salaad Xasan lasoo doortay oo la keenay Xamar oo uu xaafadda Taleex deganaa oo aan iri yeeli maayo, markaasaan raaciyanimada qaadan lahaa. Markaan Carto heshiiska ka hor imaanayay, markaasaan raaciyanimada qaadan lahaa. Markii Cali Mahdi iyo qadka cagaaran baan qaadan lahaa. Dowladdii Salballaar baan qaadan lahaa. Tii Qaahiro lagu dhisay oo Xusni Mubaarak uu dhisay, uu nina yiri Cali Mahdina waa madaxweyne, Caydiidna waa madaxweyne ku-xigeen, Daaroodoo dhanna ay ku qanceen, adeerkay Cabdulaahina uu albaabka ka soo baxay, Aadan Gebyow keliyana uu soo raacay. Maalintaasaan raaciyanimo ama wasiir baan qaadan lahaa ama guddoomiyaan qaadan lahaa ama Xamar baa la iiga talin lahaa. Inaadeer, waxa aan Qaahiro uga soo tegey waa rabitaanka shacabka Puntland. Markaan wax isku darsanayna reer Puntlandna kuma darsanin qabiil Harti la dhaho. Anoo Waqooyi Bari ah iyo adoo Sanaag ah iyo Sool baan wax ku darsada. Horta Harti waxba iskuma darsanin. Waqooyi Bari baa awal la dhihi jiray, labadan gobol iyo barkaan iyo dadka wada degan kulligood.
Axmed Harti waxba iskuma darsan miya?
Fiiri, waxaa wax isku darsaday Waqooyi Bari.
Axmed Harti wax darsiga ku jiray Sanaag iyo Sool waa ii sheeg.
Maya, de waa fiiri, Axmed Harti waa dad dhul leh, Sanaag bay leeyihin, waa mudanayaal. Inaadeer, waa mudane sharaf iyo karaamo ixtiraam leh. Yah, Axmed Harti waa mudane walaale. Anigu qabiil waxba kuma darsan, dhul baan isku darsanay. Anoo Waqooyi Bari ah iyo adoo Sanaag ah iyo Sool baan wax isku darsanay. Halkaasaan wax isku abaabulanay, wax Puntland la dhahana naga soo dhex baxday. Aniga Xamar iima telinaynin, anaa u telinaya, majaraha anaa u haye. Yeeli maayo buu adeerkay lahaa, geedka timirkaan fadhiyaa. Waxa aan rabaana la qoraayey, sida aan rabaana loo soconay. Waxaa kuu soo haray Farmaajo iyo dowladdii hadda meesha ka tagtay. Inaadeer, Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo ii dhibaato badnaa. Maxaa yeelay Puntland qabiilkaa dhibaato ku ah. Fiiri, nin Daarooduu ahaa, Daaroodnimo igu soo dhexgelaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa, ima soo dhexgeli karo. Laba waran baa inaadeer igu suraa. Midna wuxuu iiga suraa dabada, midna wuxuu iiga suraa isha. Kii dabada iiga suraa baan iska bixiyey oo ahaa Farmaajo. Bannaankaasa intaan soo istaagay baa waxaan idhi Farmaajo villadan ka soo saaraya. Sabab marka maxaa u idhi? Sistamkii federaalka ahaa oo aan ku heshiinay buu ka hor yimid, wuxuu damcay inuu burburiyo. Laakiin markii hore mudanuu ahaa. Waxaan keenay Puntland, waan sharfay, seefaf dahabaan siiyey, fardaan siiyey, waan soo dhoweeyey, waan ixtiraamay. Muxuu iigu bedelay? Ciyaalkayga inuu u diiday shahaadadii iskoolka, inuu mashaariicdaydii oo dhan iga wareejiyo, inuu ila dagaalamo, inuu Puntland jifo jifo ka dhigo, inuu dadkii reer Puntland isku diro. Dhibaatuu ii geystay. Xasan iyo ninka la dhahaa Farmaajona waxaa ii dhibaato badnaa Farmaajo. Waxaa soo haray Xasan. Inaadeer, maalintuu Siciid Cabdulaahi Deni uu ka soo tegaya haddeer Xamar oo ugu dambeysay, waxaa joogay Xamar afarta maamul goboleed oo maandheed haysta, waxaa joogay xukuumadda, waxaa joogay labada baarlamaan iyo gobolka Banaadir. Waxaan ku u diyaar garoobay dagaal, inaan weerar qaado, weliba aan ka adkaanayo. Qalinka iyo warqadda isu soo korsaaray, waxaa iri yeeli maayo waxa aan rabo haddaysan soconaynin. Shirki ugu dambeeye Siciid Cabdulaahi Deni Zoom buu kaga qayb galay, halkaasuu kaga qayb galay, halkaasuu soo istaagay, shacabka reer Puntland u sheegay, wuxuu yidhi Xamar waxa lagu hayo waxna anfacaya mala. Siciid Keenni baa noo soo noqday, halkaasuu soo fadhiistay. Annaga laba mid bay soo gelaysaa haddaan Puntlandna, ama waxaa la qaadanayaa federaalkii 2012-kii aan ku heshiinay, oy Somaliland saxeexday, oy Puntland saxeexday, oo caalim saxeexay, oo 825-kii erga saxeexeen oy.
Warsangeli baa fariinteeda ku socotaay. Warsangalow, gabdhihii Majeerteen hadday saa u fekerayaan, talo raggooda waa sidee? Raggoodu waa sidee? Fiiri, anaa talinaya bay gabadhani taaganta. Ninkuna muxuu taagan yahay marka?
Faacataa Puntland baanu nahay, kastamku Hadaaftimo ha naqdo, Isaaq iyo Majeerteen hana qaybsado. Kuwii aniga igu dheganaa ee xoolaha ahaa, war gabdhihii Majeerteen baa saa u fikiraya oo codkarnimadaa leh oo balaaqadaa leh oo siyaasadda saa uga warhaya, wax saa u kala goynaya oo raggii la gogoosanaya. Inaad yar Allah ku sharfo, waa kugu taageeraya codkarnimadaada. Dad badanoo hurdo oo aniga uun anigu nin wax doonayaana, anigu waxaan doonaya kursi. Aan fucad kursi buu doonaya, wiil Warsangelaya inuu madaxweyne ka noqdo North East, Sool iyo Sanaag baan doonaya. Aniga qofka waxgalka ah, tayada leh, siyaasadda fahansan, meesha loo gura garanaya u yaqaan. Faiso intaa xoogaa tubaraac bay iga ahayd oo fariin baan diray markaan kusoo qabanaya, fariin baan dirayaa markaan kusoo qabanayo. Codkarnimadaada iyo hadafkaaga baan waxaan tusayaa kuwa anigu mashquulsanay meesha laysla mariyaan warba u ahayn. Inaadeer doonistaada waa kugu taageersanay, inaad taliso aan lagu talinna waa kugu taageersanay, inaad dadka u saraysana anaa jecel. Goorma jeerta inaad tahay inadeerkaa inuu siyaasadda Soomaaliya jiheeyo, nidaamkan federaalka maanta lagu wada joogo qayb ka yahay, maanta uu shalayna doonayay federaal, maantana mucaarad yahay, oo nidaamka Puntland laga hirgeliyay ay tahay qof iyo cod, haddana qof iyo codkii weynaa ee Xamar ee Soomaaliyana diidan yahay. Yacnihii qof iyo codna Puntland baan ka hirgelinaya, qof iyo codkii Soomaaliyana waa diidanahay. Qofku waa inuu doonis yeesho. Anaa hadda kuule Puntland baa soo hadhay. War anigu Puntland ma necbi, Puntland waa wadanahay, waa maamulkaygii, tolkay baa jooga, ehelkay baa jooga, gacalkaygaa jooga. Inay dad ugu sarrayso anaa doonaya, in siyaasadda Soomaaliya laga jiheeyo anaa doonaya, anaan weligay ka hor iman. Anigu wax Puntland ka weyn inaan wax ku darsado ayaan rabaa mooyaane, Puntland inay dunto iyo in la dumiyo iyo inay baaba'do iyo inay qof iyo cod gaari weydo marnaba kama soo horjeedo. Haddaan Puntland kasoo horjeesanay, matalaadeedaan kasoo horjeesan lahaa oo Cabsaa USA qaraajaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waa nin Warsangelaya, waa nin Duweys, waa nin reer Maxameda. Anoo weli caayay maad aragta? Anoo ka hadlaya maad aragta? Anoo soo aflagaad maya. Anigu waxaan aaminsanahay Puntlandna haynoo jirto, aynu wada lahaano, ha sarrayso, mid kalena aan ku darsanno waynagu filaan weyday. Dad Ilaahay badiyey, Hartiya Leelkasa la socda, weliba toddoba ilma Hartiya iyo Leelkasa Puntland wada jooga. War meesha ciriiri baynu ku dareennay, aynu wax kale ku darsanno, North East ku darsanno. Jamaal ha noqdo madaxweynaha Sool iyo Sanaag 5ta sano ku xigta, Cabsaa Khaliif ha noqdo. Waxa weeye SNM baanu ishaysanaaye, SNMta aanu derbi halkaa ka dhisanno Sool iyo Sanaag, dowladnimo, calan bilanaya, waxa weeye ciidan military, dekadii Laasqoray, mashaariic. Soomaaliya Puntland aan wax uga soo qaadanno, North Eastna wax uga soo qaadanno. Dhulkaa Harti ha noqdo dhul laba maamul Soomaali wax looga soo qaado, oo wiilkaa waxa weeye jooga Laasqoray iyo wiilkaa Laascaanood jooga iyo kabuuha la jooga dowladnimadu ha gaadho. Puntlandnimadiina intii aydhkii way ku gaari weyday 30 sannood ee dowladnimada Baran gaari weyday oo Ceergaaba gaari weyday. Gabiley ee jooga Hargeysa Somalilander buu aaminsan yahay, Ceergaaban inuu isugu leeyahay buu aaminsan yahay. Haddii Puntlandnimadii ay gaari weyday Ceergaabo xaafad ka mid a inaan calanka Puntland ka taagno, barasaabka gobolka Sanaag Puntland laga magacaabo, waxway taliyaha ciidanka Daraawiishta la fadhiisiiyo Ceergaabo, oo ninta aydhkii aynu Hartiya Isaaq u xifaaltano. Haddii taas dhici weyday 30 sano, dee wax kaloo ka wanaagsan baan wadaa. Waxaan wadaa North East, Maakhir Khaatumo la mideeyey, madaxweynuhu wiil dubaysa yahay, waxaweye dowladnimadiina gaarsiiya Ceergaabo, Isaaqna Ceergaabo la badha, la kala badha, Isaaq Ceergaabo wiil la kala badha oo hal calan ka taago, Dhubaantay Warsangeli leeyihiin, Habar Jeclay habar suuqa sare joogto, suuqa hoose Warsangeli Dhubaanta wada joogaan iyo Suwaqroon. Waxa weeye halkaas sida Gaalkacaya maanta loola qaybsaday Sacad inaan loo qaybsaday Saaq baan rabaa Ceergaabo, Laascaanood iyo Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar iyo Buuhoodlana nidaam, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, taliya ciidanka booliiska, taliya ay jeesha, waxway dadka wax kala celiya, wax jeelal ku xidha, waxa aanu qaybsano. Wiilkan Dhulbaanta markuu noqdo taliyaha ay jeesha, taliyaha sirdoonka aan noqdo, markuu noqdo taliyaha ciidanka Daraawiishta, taliyaha booliiska aan noqdo.
Markuu madaxweynaha yahay, madaxweynaha shanteeda aan qaato. Alcadaala iyo dowladnimaan doonayaa. Soomaalina way ii ogoshahayo, dee ra-iisul wasaarihiina way ii ogolyahay, madaxweyne qarankuna way ii ogolyahay. Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardhana ay sideeda ay ahaadaan, iyo qurux bataan, laamiye yeeshaan, sharafta ay ahaadaan, laga duuliyo Puntlandnimada, weliba cod iyo qof laga gaadho oo wiilka Masheerteen iyo wiilka Dishi iyo wiilka Leelkase marka aan arko inay codaynayaan, aniguna aan kaga daydo, ilaa anigu haddaan dowladda dhisaya oo 5 sano kadib aan Jamaal dhaho gaarsiy dowladda xukuumadda. Yaa waxaweye Jamaalow, sida Puntland oo iga horreysay 30 sano walaalahayn degan yihiin, innana aanu qof iyo cod gaarno. Wiilka Buuhood la joogay, wiilka Laasqora jooga ha codeeyaan. Dad wanaagga iskaga dayda, horumarka isku taakuleeya, amniga wada ilaashada, argagixisada la wada dagaalama, ehela gacal ah, tol ah, laba dowladood ah, laba calan leh. Waxweeye Dishishe iyo Majeerteen iyo waxweye Leelkasa Puntland joogaan, waxweye Fiqshini iyo waxweye Warsangele iyo Dhulbahante xagga nooda iisi wada joogaan, barwaaqa sooran la galo. Anigoo Faa'ise aad Garowga ka shaqayso, agaasimo tahay ama wasiiru dowlad tahay, anoo Xanfoocadda aan ka shaqeeyo Laasqoraya, Laascaanood, waxweeye anigu aan agaasimahay, halkaa aynu marmar dalxiis isugu nimaadno oo aan Laasqoray kugu soo dhaweeyo oo dhaho dowladdaada kusoo dhawow inaadeer macaan. Waxa weeye Faa'isahay, dowladda Puntland baad ka shaqaysaa, anigu North East baan ka shaqeeyaa, wixii innagaa isla wada leh, ma garat? Barwaaqa sooran iyo janno aynu wada gallo. Inaadeer macaan, waxba kulama diidani, kuma necbi dowladnimadaada. Tacab iyo waqti iyo juhdi baa iga galay. Waxa aynu wada dhisnay 98-kii waa wax aan u arkay inay nagu filnaan waayeen. Wax kalaan doonay. De adigu wax waa dooni jirto saa adigu shalay wax u doonaysay baan aniguna maanta wax u doonayaa. Anigu adiga markaan wax doonaya, adiga kuma necbiye, anaa wax doontay. Dispute area wax la dhaho inaan ka baxaan rabaa. Wiilka Dhulbaante ee caqliga fayowde, ma sheegaya maangaabka, ninka caqliga fayo iyo wiilka Warsangele caqliga fayo, wuxuu doonayaa inuu Sooliya Sanaag dispute area ka baxo. Waayo 1998 ilaa maanta Puntland joogay, Sanaag iyo Sool dispute area ku jireen, hal mashruuc kama hirgelin. Wadadii Ceeldaahir iyo Ceergaabo saddex xukuumadood oo Puntland isku bedeshay wadada, maalin walba cagafyada laga soo qaadaa. Magaalada Ceeldaahir iyo Baran oo 90 kilomitir baa Puntland dhisi weyday. Saddex xukuumadood, Cabdulla Cali Gaas, Faroole iyo Deni baa isu bedelay inay wadadaasi dhamaystiri kareen. Marka wadada maadaama dispute areada, waxaan u arkay cilada ugu weyn ay haysata inay tahay dispute area. Gabdhihii Gaalkacyo joogay iyo wiilashii Boosaaso joogay iyo gabadha Garowe joogta lacag laga guray iska da dowladda oo la yiri waddaa lagu dhisay, ilaa haddana lama dhisin. Laasqoray baan anigu dekad la rabaa, Baran baan airport la rabaa, Laascaanood baan airport la rabaa, Buuhoodaan airport la rabaa.
Labadaa nin, nin waa Dhaashane, ninna waa nin kale oo guddoomiyaha, magaciisa si saxa uma garanayo, hebel jifo jabsadaa la dhahaa. Marka waxay sameeyeen, Dhaashane maanta makarafoon buu qaatay, makarafoon buu qaatay, buudkuu la dulmaray dadka ilaa Maxamed Siyaad Barruu kasoo sheekeeyey, wax walbuu kasoo sheekeeyey, howl uuna shaqo ku lahayn oo ah maaragtay kicin buu dhex galay. Kana dee habeen hore waa nagii ka hadlaynayba. Marka waxaan ka hadlaynay maadaama waqti adag lagu jiro, xaaladda iska culus tahay, dad qabaa'ileed aan u badannahay, xaaladdu xasaasi tahay, in badan waxa in hoos loo dhigay ku fiicayn. Intaasaan ka hadlayn. Waxaa hadlay dad shacab ah, waxay dhaheen xuquuqda iyo xuquuqdaasaa laga maqan. Wixii ay gar u leeyihiinna waa u gar, wixii aysan gar u lahaynna u gar ma aha. Inay dhahaan dad shacab ah oo reer Puntland ah oo reer Mudug ah intuu bannaanka soo istaago inuu dhaho waxaan rabaa inaa 24 malyan intaa Xamar ka soo qaato, Galmudug ay iisoo saxeexdo, ee cagaf cagafta iyo shaqaalaha Galmudug ay iisoo dirto, wadada Xarfo ilaa Gaalkacyo la ii sameeyo. Dee wadada Xarfo ilaa Gaalkacyo Puntland bay ku dhex taallaa, Puntland bay ku dhex taallaa, Puntland bayse wax la qabtaa. Ma dhihi karo mashaariic baan Xamar u raadsanaya qof keligiis ah, mana awoodi karo, mana dhihi karo. Maxaa yeelay Xarfo ilaa Gaalkacyo Puntland bay ka tirsan tahay, waa gobolka Mudug, Puntland bayna wax la qabtaa. Horta taa waa inaa fahantaa. Mana dhihi karaan, mana caban karaan. Waxaa kuu soo haray biyaha Puntland dhex fadhiistay, Gaalkacyo dhex fadhiistay. Madaxweynaha maalinta ugu dambeysuu hadlay, wuxuu yidhi waxaa ku maqan buu yidhi dadaan u dirnay, injineeraha ku maqan, ilaa haddana weli xal looma helin iyo qaabkii loo samayn lahaa. Marka waxaa la rabaa wixii biyo ah iyo waxaa iska xalinayno, duqa magaalada, xildhibaanada golaha deegaanka, Shacabka, dowladda waa la iska kaalmaysanaya sidii lagu qaban lahaa. Laakiin intuu niman soo baxaan oo Cismaan iyo gruubkooda ah inuu dhaho waxaan ka soo qaadayaa Xamar baan ka soo qaadayaa 24 milyan, waxaan la soo fadhiisanayaa Baraxley, guddoomiyaha Baraxley baan kuu soo saxeexaya, waddada Xarfo ilaa waxaan kuu dhisayaa Gaalkacyo. Waddadii Xarfo iyo Gaalkacyo ma dhisi karo, Puntland bay ka mid tahay. Waa qalad, qalad waay taas. Dhaashanana waxaa qalad ku ah.
Maya walaalle, dhegeysa, midoo kuu sheegaya.
Ninkan guddoomiye waaye, matalaaduu meeshaan ku fadhiyaa, ma ku imaanin sida duqa magaalada ma aha. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagaa soo doortay, isagaa usoo diray Gaalkacyo. Lama rabo inuu dadka kala fogeeyo. Fiiri, waqti adagaan ku jirnaa.
Maya, waa qalad inuu yidhaahdo waxaan keenaynaa
Inuu meekar inay dhaashan usoo hiilinayso, ay Biden ii hanjabayso, dhaashana ma soo qaadan lahayn. Horta aan kuu warramo.
Deenaader waa qaldan tahay.
Ka baqaayo oo dhahaya Biden baa dhaashane haddaa soo qaata ii imaanaysa oo ii cagajuglaynaysa, social media horta ma imaan lahayn. Dhaashane maalintuu qalad yar galo, qalad yar markuu saa u galo, tunkaa intaan kusoo dhego oo aan sawirkiisa halkaa soo saarto baan dhahayaa wuu qaldan yahay, waa xildhibaan.
Maya, maya, dheh dheh dheh, maya.
Digiisa kuma xadgudbaayo, sharaftiisa kuma xadgudbaayo, karaamadiisa kuma xadgudbaayo, laakiin inuu qaldan yahay oo uusan xasaanad xildhibaannimo ku hadlaynin, oo uu sidii mooryaantoo kale u hadlaayo, uu meeker yahay, uu boostiga 24 saac daba taagan yahay oo uu dadka caynaayo, intaa waa sheegaya. Jifo jabsade isagana inuusan u qalmin guddoomiye degmo isna waa sheegaya. Haddaan shimbiro ka baqayana haruur ma beerteen. Gaalkacyo, waddadii Xarfay Gaalkacyo ma dhisi karo, Puntland bay ka mid tahay. Waa qalad, qalad waay taas. Dhaashanana waxaa qalad ku ah.
Maya walaalle, dhegeysa, midoo kuu sheegaya.
Ninkan guddoomiye waaye, matalaaduu meeshaan ku fadhiyaa, ma ku imaanin sida duqa magaalada ma aha. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagaa soo doortay, isagaa usoo diray Gaalkacyo. Lama rabo inuu dadka kala fogeeyo. Fiiri, waqti adagaan ku jirnaa.
Maya, waa qalad inuu yidhaahdo waxaan keenaynaa
Inuu meekar inay dhaashan usoo hiilinayso, ay Biden ii hanjabayso, dhaashana ma soo qaadan lahayn. Horta aan kuu warramo.
Deenaader waa qaldan tahay.
Ka baqaayo oo dhahaya Biden baa dhaashane haddaa soo qaata ii imaanaysa oo ii cagajuglaynaysa, social media horta ma imaan lahayn. Dhaashane maalintuu qalad yar galo, qalad yar markuu saa u galo, tunkaa intaan kusoo dhego oo aan sawirkiisa halkaa soo saarto baan dhahayaa wuu qaldan yahay, waa xildhibaan.
Maya, maya, dheh dheh dheh, maya.
Digiisa kuma xadgudbaayo, sharaftiisa kuma xadgudbaayo, karaamadiisa kuma xadgudbaayo, laakiin inuu qaldan yahay oo uusan xasaanad xildhibaannimo ku hadlaynin, oo uu sidii mooryaantoo kale u hadlaayo, uu meeker yahay, uu boostiga 24 saac daba taagan yahay oo uu dadka caynaayo, intaa waa sheegaya. Jifo jabsade isagana inuusan u qalmin guddoomiye degmo isna waa sheegaya. Haddaan shimbiro ka baqayana haruur ma beerteen. Ku soco marka inaadeer.